Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idila'aantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalka, subscribe ee muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga ah ee aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Axmed Madoobe uu ka soo dirsaday magaalada Kismaayo oo goordhow oo hadda ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kelmadaha arkaysaan waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ciidamadoodii oo hub tiro badan wata iyo sidoo kale dhar aad u jeedaan qalabka ay ku gaashaaman yihiin, dagaalna diyaar u ah mar walba. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxay xilligan magaalada Muqdisho ay keeneen ciidankii ugu badnaa oo markaa ka qaybgelaya, sugayana amniga shirka la filayo in maalimada berri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad ila daawataan marka laga soo tago kelibyada iyo muuqaalada imaanaya dadka shacabka ee Muqdisho oo si adag u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe imaanshahooda magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay inay siyaasadda Soomaaliya waxba aysan kusoo kordhin karin mas-uuliyiintan xilligan imaanaysa. Bal ila daawo muuqaaladan shacabka Soomaaliyeed ay ka aragti dhiibanayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho yimaadaan.
Inkastoo dowladdu laftirkeeda dhaliilo badan ay leedahay, oo wax hadda baarlamaanka ka dhacaya aad arkayso, oo xilliga aad leedahay waxbaa la jidiidinaya iyo waxbaa la kordhiyo, 4 sano inta lasoo cunay aad arkayso, oo dowladdu laftirkeeda hadda owr caloosha laga raray ay tahay oo dhan ay u socota aan la garanayn. Laakiin Deni, xataa madaxweynuhu hadduu maanta iscasilo la yidhaha Deni ha loo yeelo, anuu ma aaminsana Deni waxay dan Soomaaliyeed leedahay inuu qabanayo.
Waa Deni waxaa la sheegay hadda sidii hore inuu ka soo tabaabushaystay oo lacag 60 milyan gaarayso inuu haysto oo uu doonayo inuu ku tartamo. Fursaddiiska waran xilka Soomaaliya?
Horta iyo Soomaaliya dadku wax doorto waan garanaynaa. Dad maaragtay waddankan ka ganacsada wey. Nimankaa isdakraaya ee islaynaya ee feelasha isjaraya ee firimbiga haysto, wax weynimo qolaa wax ku soo shubatay. Waxaa lama dhihi kara xildhibaano ama dad masiirkii dad ka hadlaya ama dal xildhibaanadii. Waxaan dhihi karaa waa masiibo qaran oo meel lasugu keeno, la maalgeliye, mishaarna qaranka ka qaado. Waxa weeye Deni hadduu waddanka qabsado, hadduu ogol yahayba oo hadda uu ogol yahayba inuu madaxweyne ka noqdo, anu maba aaminsaniba in la yidhi. Aan u malaynaya si Somaliland oo qoraada Puntland baa kugu filan, annagaa kugu wakiil, annagaa meesha kugu maalgelinayna, Soomaaliya wax la yidhaha ka tala bax. Hadduuba yeelaba inuu Muqdisho wax ka noqdo, waabaan ku soo dhaweyn lahaynba, laakiin inuu ogol yahay u malayn maayo.
Asaaba ogoleenba?
Maba ogolaba.
Sabab?
Waa sida Somaliland Ingiriisku Israa'iil u yidhaahdeen Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaaliya ha doonin, asagana Puntland baa la yidhahdaa, ha doonin baa la yidhi. Soomaaliya iska ilaali. Markaa mada soo socdaba dadkan unbaa u yeedhaya, inta yare halkaan taalluu doonaya inuu kala diro, way meel cidlaa ku soo dhacdo Muqdisho lagu kala dhaqaaqo si jaaniska loo soo sharaxay uu u helo. Axmed Maxamed Islaamna wixii isaga u yeedhiyay habeenkii ayuu subaxdii masraxa la soo fadhiistaa, oo waxaa la dhihi karaa waa wakiil goboleed u joogo Jubbaland oo ninka madax bannaanba ma ahan.
Waay, hadda maxaa laga fili karaa marka shirkan berri la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho?
Wallahi anigu walaalow, dadkan maanta joogo Ilaahay inuu noo gargaaro mooyaan, gebi ahaantoodba dadaan khayr ka malaysanaya ma ahan. Dadka waa ganacsata, dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo dhogortooda iyo dhulkooda inay ka ganacsataan u joogo waddanka, lacag naga samaynaya, nin walba ilmihiisa ay qurbaha u jiraan, nin walba milyaneer ah, nin walba haddii Alla ku imeeyo boqolaal milyan akoomada ugu jiraan. Dadkii Soomaaliyeedna gidaarka ay gaajo ku jirayso. Baarlamaanka maalin walba waxaa lagu qataariyaa 300,000 markay shirayaan iyo 400,000. Hooyooyin Soomaaliyeed baa gidaarada ku qatan, agoon Soomaaliyeed baa haddii Alla ku imay barakacay oo dowladda dhulkooda intay cagaf gelisa haddii Alla ku buushash yaalla, kuwii buushashiga yaalla barakacayaashii hore ahaabay u dul tageen oo baahan, cod eegaysa ma leh dadkan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa u maqan. Anugu hadda Soomaalida waxaan kula talin lahaa oo maanta haddaan anigu aan dhihi lahaa, waddanka sideedaba ha laga wareejiyo siyaasi, marshallow ha lagu soo rogo intuu waddanku dadkan ikaarta ku dhacday laga qabanaya, ciidamada gacanta loo geliyaan dhihi lahaa, sidii kacaankii Siyaad Barre kale.
Waay, waa mahadsantahay.
Wallaahi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dad Soomaaliyeed waaye, magaalada way imaan karaan.
Oy magaalada magaaladooda waaye oo ajnabi kama ahan. Inay imaadaanna aniga aad ugu faraxsanahay, laakiin waxaan ku boorin lahay imaashahooda inay iska dhaqo imaasha inay qaataan xalka ummadda Soomaaliyeed, shirkan ay ka keenaan wixii looga wacay. Looma wicin ayaga inay dagaalamaan, looma wicin inay buuqaan. Waxaa loo wacay oo keliya meesha dalka oo u socda inay u socdaan.
Waaya, ka waran hub kala duwan ayay la imaan doonaan iyo ciidan intii ka tira badan, taas see u aragtaan?
Wallaahi shalana waa ka hadlay. Ciidan waa magaaladan waa imaan karaa, laakiin waxaa waajib ah oo qasab ah in ciidanka imaanaya ay la socdaan laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Haddii ciidamadaasi aan la wargelin laamaha ammaanka, qof kasta oo wadato cidda doonta ha ahaato ma imaan karo. Shalay waa iska soo baxeen ayagoo aan la wargelin laamaha ammaanka, dibaana loo celiyey. Shalay waxaa imaaday magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka oo Puntland, iyo nabad sugidda iyo kan Jubbaland.
nabad sugidda,
Waxay wada hadleen, ay ka wada hadleen guddi iyo xaafad iyo cid lama hadline, qolada amniga haysata magaalada Muqdisho ka wada hadleen. Waxaana lagu wada hadlay sidii magaalada Muqdisho waxaa leeyahay sida ay tahay si ka wanaagsan.
Waaya, shirka maxaa laga fili karaa inay ka soo baxaan?
Wallaahi shirkii ugu horreeyay horta isku imaadaan ma ahan. Annaka haddii aanaan ka shacbi ahaan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir miro dhalay, laakiin aniga u maleemaayo inay ka imaan doonaan wax ay 100% ah. Laga yaabo in laisku soo dhawaado, waayo waxaa ku jiro gacmo kalaa ku jiro ay ugu horeyso Imaaraadka, oo aan ka dhex aragnaynay Imaaraadka xildhibaano ayaga u adeego si dadban oo maalmahan buuq iyo rabshada ka wada baarlamaanka.
Axmed Madoobe, Siciid Deni, ma la oran karaa iyagu Imaaraadka u adeegaan?
Wallaahi waa la oran karaa, sababtoo ah meelaha u baxaanba hadda markii shirkan oo dhammaado, ama ha lagu heshiiyo ama yaa lagu heshiin, duulimaadka ugu horreeya ay qaadanayaan waxa waaye Imaaraadka aadayaan, sababtoo ajandihii ay gudbinayaan, fariimihii ay gudbinayaan, hadalkii ay gudbinayaan. Kadibna waxaa leeyahay nooma cuntamaan, ka laabto. Isla markii ayakoo joogo ay waxay leeyihiin anaga waa qaadacnay. Haddii ay ka dhex arkaana wax ayaga dan u hana, waxay leeyihiin waa soo dhaweynaynaa.
Soo dhawow. Imaanshaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho iyo shirka Xasan Sheekh ay leeyihiin, maxaa ka soo bixi karaa? Maxay kula tahay?
Wallaahi horta haddaan fiiriyo Axmed Madoobe iyo Dani, horta dan ayaga u gaarahay wataan. Shacabkana horta wax u dananaya mada walaa madaxweynaha walaa mucaarad. Haddii la fiiriyo wax aanay horta noo danaya ma wadaanaba. Yah, nin walba uu bariiskiisa dhacsooyaa. Waxaanay danteena oo ay ka hadlayaan ama danteena ay raadinayaan ma jirto. Anaga waddankan dhibaato badanaa laga soo maray. Aniga dagaal iyo foodo iyo dhib muu rabno. Wax walbana waxay ka go'aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Maxamuud hadduu dhaho doorasho la aada, doorasho la aadaa. Haddii la doorasho ma qabanayo, saana la iskaga daba meereysana, ila meereys la ahaanay baash. Marka waxaan ka codsanaya madaxda Soomaaliyeed inay meereyska inay iska dhaafaan, waddanka ha jiheeyaano. Kuwa hadda joogo madaxda aa laga rabaa waddanka inay jiheeyaan oo meel u jiheeyaan.
Waaya, ka waran Siciid Cabdullaahi Deni? Waxaa la sheegay in $60 milyan uu soo qaatay, Imaaraadka ka soo qaatay, uu doonayo in madaxtinimada Soomaaliya ugu tartamo. Rajadiis ka waran ninkaas?
Walaa ani ma caddeyn karo ninkaas inuu $6 milyan inuu soo qaato, ma caddeyn kari, caddeyn uma hayay.
Rajadiisa xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Ninkaas nin Soomaaliyeed waaye, califkiisuu ka qaadanaa, nin walba califkiisuu cunaa. Tookada hore wuu tartamay, wuu ku guuleysan waaye, Xasan Sheekhaa soo baxay. Haddana nin walba nasiibkiisa cunaa. Ninkii noo imaado waa soo dhaweynayna, wixii hore waa ka soo qaato.
Inay heshiiyaan rajada laga qabo maxay tahay marka?
Heshiis ma jiro. Ila meereysaa jira, ila meereys ma kasay.
Ila meereys maxaa
Jiid aan ku jiidayo waa meeshaan. Wax kala socdo ama wax oo meeshaan oo nin walba dantiisoo fiirsooya adiga.
Way Xasan maadaama 3 bil u dhiman tahay, inuu sii joogo macquul ma tahay, muddo kororsi camal?
Saanuu ku dheeraysanaya waqtiga. Qaylada ay buuquna ku dheeraysan waa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa waddanka ha jiheeyo. Inuu jiheeyaan ka codsanaa bis.
Waay, kuwa kalena mucaaradka maxaa ugu baaqaysa, Siciid Deni iyo mucaaradka kale?
Nimanka ayaga mucaarad waaba oo kursigaasa hunguri ka hayaa, sooma? Ninka hadda kursiga joogaa laga rabaa inuu xal keeno, asaa laga rabaa. Ninka hadda madaxweynaha aa laga rabaa xal inuu asi keenaa laga rabaa. Nimanka mucaarad waaye, waa iska qaylinaya. Mucaarad waa qayliyaa weligiis. Madaxweynaha hadda jooga wuu soo qayli jiray. Nin walba meesha califkiisa ku cunaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda joogo ay tala ka falantaa, asaa laga rabaa waddanka inuu jiheeyo, ha jiheeyo aan dhihi lahaa madaxweynaha.
Ee saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa imaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo shirka loo ballansan yahay Muqdisho?
Aadoo weyn walaal. Anigu kolley Axmed Madoobe iyo Deni waa madax Soomaaliyeed. Kolley caasimadda hadday yimaadaanna, caasimadda waa caasimadoodii. Si kastay ahaataba, kolley hadda waxay u yimaadeen oo loo balansan yahay waa wadahadal. Wadahadalka sidiisa uu dunida ku dhisan. Haddaan la wada hadleen wax ma tooseen, ma fahmino? Wadahadalka sidiisa waa xal waaye. Markaan waxaan dhihi lahay aadan u soo dhaweynaya hadday yimaadaan. Magaaladu waa magaaladoodii.
Kolley haddii xumaan jirtana dhankooda ay ka jirtaa moogi, dadka reer Muqdisho iyo dowladooda midna macnaha xumaan uguma hayso. Ha yimaadaan, dowladda hala wada hadlaan, hala wada fadhiistaan. Weli waxaa la balansiyaa shirki macnaha u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Marka aadan usoo dhaweynaya inay wada hadlaan oy wax isla meel dhigaan.
Waaya, rajada Siciid Cabdullaahi Deni uu ka qabo xilka Soomaaliya, misleedahay madaxweyne waa noqon karaa?
Weligeed habarteeda ka taa Cabdi 50 sano kadib xataa ma noqonayo. Waayo Ninkaan CV-giisa saa ku dheeli.
Sabab maxaa u dhahday?
Sideedaba markaa adigu madax aa rabta inaad waddanka ka noqoto, waa inaad CV-gaaga ilaalisaa oo mabda'aada iyo qiyamkaaga iyo dadnimadaada iyo siyaasadaada iyo waxaaga dhan ba aad cadaysataa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuusan madax ku noqon karin waddanka madax banaanimihiisa. Waxaa kusoo xadgudbay niman Israa'iil la yidhaahdo oo Imaaraad dabada ku wato. Imaaraad iyo dowladda markay isku dhaceen, Dani kama hadlin, Yuhuudda timaado dalka kama hadlin oo si moogtahay marka madax adiga aad tahay, diiniyiinna waa baasha kuu taabane, siyaasiyiin waa kuu taabane, mabda'iinna waa kuu taabane. Marka Yuhuud inay carab Soomaali ay timaado, dhul Muslim ay timaado, ninkaas mabda'iisa kama cadaysan inuu macnaha waa ka aamusay. Aamusnaantiisa waxay noo caddaynaysaa in Yuhuudda timid gobollada waqooyi uu ku faraxsan yahay. Marka nin macnaha Yuhuud iyo Ilaahay kuwa nacladay mowqifkiisa ka caddaysan waaye, ee wuxuu ka macnaha fikirkiisa ka caddaysan waaye, annagu madax inuu noo noqdo habarteeda ka tahay. Dani oo madaxweyne noqdo waxaa ka dhow Axmed Madoobe oo madaxweyne noqdo ka dhow. Saasaan dhihi lahaa anigu.
Waa santaas.